Salaam koowida filimada. Ka hor inta aan bilaabin filimkeena, waxaan saaxiib mise saaxiib yaal idinka codsanayaa inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena aad channelka subscribe tiraahdaan si aan u gaarno 100,000 oo saaxiibo ah. Haddaba filimkeenu wuxuu ku bilaabanayaa sanadkii 1974-tii, waxaana islamarkaas noo soo muuqanayo wiil dhigta fasalka koowaad ee dugsiga sare mise form 1 oo la dhahana Jeffrey Dahmer. Wuxuu ku nool yahay gobolka Ohio, isaga oo la nool waalidkiis Leonard iyo Jesse iyo walaalkiis ka yar ee Dave. Xoogaho kadib waxaan arkaynaa Jeff oo uu baska iskuulka saaran isagoo kusii socda guriga. Intii uu jidka ku jiray baska wuxuu dhaafayaa nin orod sameynayay. Jeff aad ayuu ula dhacsan yahay ninkaas, wuxuuna xitaa ka kacaa kursigiisa si uu si fiican ugu daawado. Xitaa markii uu baska ka dego, indhihiisa weli waxay kusii jeedaan orodyahankaas. Markii uu guriga imaado, Jeff wuxuu helayaa hooyadiis oo la hadlayso nin naqshadeeya guryaha, kaasoo loo keenay inuu dib u habeeyo gurigooda. Ninkan wuxuu qabaa baahiyo gaar ah. Jeff ayaana bilaabayo inuu dhadhaajiyo qaabka u dhaqdhaqaaqayo iyo hadalkiisa, taasoo keentay in hooyadiis ay si adag u canaanato. Intaas kadib, isagoo waddada marayo oo wada bac madow ayuu la kulmaa laba dhalinyaro ah oo deris la ah. Waxay weydiinayaan waxa bacda ku jira, markaas ayuu u sheegay inay ku jirto nyaanyuur dhimatay. Wuxuu u sharxayaa inuu rabo inuu ku qaso kiimikooyinka, maadaama aabihiis yahay kiimikista uuna heli karo walxahaas. Iyagoo xiisanaya arrintaas, labada wiil waxa ay raacayaan Jeff ilaa qolka yar ee shaybaarka aabihiis, halkaas uu ku aruuriyey xayawaano badan oo dhintay kuna jiro dhalooyin. Kadibna wuxuu bilaabaa inuu bisada ku qaso aashito, isagoo u sharxayo in hawshaasi qaadan doonto ku dhowaad bil, sababtoo ah aashitada waa daciif. Jeff wuxuu jecel yahay inuu sidaas sameeyo, sababtoo ah wuxuu aad u xiiseeyaa lafaha iyo waxa ku jiri kara jirka noolaha. Hase yeeshee labada wiil ma rumaysna, waxayna u malaynayaan inuu si fudud ugu shubayo biyo wasaq ah si uu ugu caddeeyo. Jeff wuxuu dhulka ku tuuraa mid ka mid ah dhalooyinkii, waxaana ku daadata aashitadii iyo haraagii xayawaankii ku milmay. Wiilashii aad ayay ugu yaqyaqsadaan urka xun ee ka soo baxa, markaas ayay goobta ka cararaan, iyagoo ku tilmaamaya Jeff inuu yahay qof waalan oo cabsi leh. Xili dambe, iyagoo casho cunayo, Jeff wuxuu isku dayaa inuu qaato lug digaag ah, balse waxaa lagu amraa inuu siiyo walaalkiis maadaama isaga loo diyaariyey. Intii ay sheekaysanayeen, waxaa soo baxaysa in Leonard uu rabo in Jeff uu noqdo qof bulsho badan oo dadka la dhaqma. Si kastaba haatee, arrintaasi uma sahlana Jeff, sababtoo ah ardayda kale ee iskuulka waxay u arkaan qof aamusan, qaarna xitaa way ku jeejeesaan. Qofka keliya ee la hadla waa wiil kale oo aad u xishood badan oo laftiisa ku dhibaatoonaya la dhaqanka bulshada. Maalintii xigtay iskuulka, wiilkaas ayaa la fadhiista Jeff xilligii qadada, wuxuuna weydiiyaa inuu jeclaan lahaa inay wada tagaan bandhig muusig. Jeff wuu aqbalaa dalabkaas. Kadib intii lagu jiray cashirka biyolojiga, Jeff wuxuu si qoto dheer lagu fiiriyaa xayawaan lagu keediya dhalo. Xiisaha uu u qabo awgiis, si qarsoodiya ayuuna u xadaa, kadibna wuxuu geeyaa aqalkii sheebaarka aabihiis markuu iskuulka dhammaado. Markii uu guriga kusoo noqdo, wuxuu maqlaa waalidkiis oo ku murmayo go'aanka hooyadiisa ah ku rabta inay shaqadeeda ku noqoto. Leonard wuxuu ku doodaa inay dhowaan ka soo baxday isbitaal lagu daaweeyo xanuunada maskaxda, sidaa darteedna aysan weli diyaar u ahayn shaqo, balse hooyada gebi ahaanba way iska indhitirtaa walaaciisa. Jeff ayaa markaas si degan walaalkiis yar ugu wada qolka si uusan u maqlin muranka waalidkooda. Maalintii xigtay, markii uu kasoo baxay iskuulka kadib tababarka kooxda muusiga, Jeff wuxuu arkayaa saaxiibkiisii keliya oo laba arday u cagjugleenayaan. Inkastoo uu arrintaasi arko, haddana wuu iska dhaqaaqaa, maadaama uusan rabin inuu isaga dhibaato galo. Dhan kale, Leonard ayaa maalintaasi shaqada kasoo hoyda goor hore, wuxuuna Dave ka ogaadaa in Jeff saacado badan ku jira qolka shaybaarka, isagoo ka niyad jabsan in wiilkiisa weli horumar ka samaynin dhanka la dhaqanka bulshada. Leonard wuxuu soo qaataa haan qashin lagu shubo, kadibna qolka ayuu soo galaa. Isla markiiba wuxuu bilaabaa inuu ku rido dhammaan waxyaabihii Jeff urursaday, isagoo ku amrayo inuu joojiyo dhaqankaas oo uu noqdo qof caadi ah. Intaas kuma ekaanin, aabbaha wuxuu go'aansadaa inuu gebi ahaanba dumiyo qolka yar. Go'aankaasi wuxuu si weyn u dhaawacay Jeff, maadaama meeshaas ay ahayd goobta keliya uu ku heli jiray farxad iyo xiise markii uu iskuulka ka soo laabto. Maalintii xigtay wuxuu ogaaday in aabihiis dhab ahaantii burburiyey qolka sida uu u ballan qaaday. Si kastaba haatee, Jeff wuxuu qashinka ka dhex raadiyaa oo ka soo saaray dhowr lafaha ah. Isagoo fadhiya waddada dhinaceeda ayuu lafaha gacmihiisa ku rogrogayaa, islamarkaana wuxuu mar kale daawanayaa ninkii orodyahanka ahaa oo meesha maraya. Aabihiis ayaa u imaaday isagoo ka raaligelinaya sida adag ee uu la dhaqmay. Aabihiis wuxuu u sharxayaa inuusan rabin in Jeff uu noqdo sidiisa oo kale oo wakhti badan ku qaato shaybaarada, islamarkaana leh saaxiibo aad u yar. Si uu dib ugu hagaajiyo xiriirkooda, aabbaha wuxuu siiyey Jeff laba dhambal oo lagu jimicsado si uu jirkiisa u dhiso uguna caawiyo inuu mustaqbalka soo jiito dareenka gabdhaha. Jeff wuu aqbalay hadiyadaas, wuxuuna bilaabay jimicsi, balse weli kama tanaasulin waxyaabihii uu xiiseyn jiray. Si qarsoodi ah ayuu maalmihiisii ugu qaataa kaymaha, isagoo dabino u dhigayo xayawaanka si uu u helo lafahooda. Maalin maalmaha ka mid ah, macalin taariikh ah ayaa Jeff weydiiya su'aal, balse ma awoodo inuu bixiyo jawaab sax ah. Markii macalinka ku cadaadiyey inuu hadlo, Jeff wuxuu si ula kaca uga hadlaa cod qosol badan, isaga oo ku dayanayo ninkii naqshadeeyaha ahaa ee hooyadiis la shaqaynayay. Arrinta la yaab kale waxay noqotay.
In dhammaan ardaydii fasalka ay qosol la dhacaan markii ugu horreysay. Jeff wuxuu dareemaa in dadka ku hareeraysan ay u fiirsanayaan si ka duwan sidii hore, wuxuuna u arkaa fursad uu ku heli karo saaxiibo cusub. Natiijadii ka dhalatay arrintaas darteed, Jeff wuxuu bilaabay inuu sameeyo dhawaaqyo yaab leh iyo dhaqdhaqaaqyo qosol badan marka uu dhex socdo iskuulka. Marar qaarkood xitaa wuxuu iska dhigay inuu suuxayo si uu dadka ugu qosliyo, waxaana la yaab noqotay in arrintaasi dhab ahaantii shaqayso. Ugu dambayntii, dhaqankaas ayaa noqday wax lagu garto oo uu caan ku noqdo. Maalin maalmaha ka mid ah, koox wiilal ah oo lagu kala magacaabo John, Neil, Mike, kuwaas oo u arkayay inuu aad u qosol badan yahay, ayaa ku casuumay inuu la qadeeyo saaxiibadaas. Saddexdaas wiil waxay si weyn ugu riyaaqeen habdhaqankiisa ilaa ay go'aansadeen inay sameeyaan koox ay ugu magacdareen Dahmer Fan Club. Afartoodii si fiican ay isu fahmeen, waxaana ay bilaabeen inay qorsheeyaan kaftano waaweyn oo ay sanadkooda ugu dambeeya ee iskuulka ugu dhigaan mid xiiso badan. Markii hore waxay Jeff ka dhaadhiciyeen inuu maktabadda ka dhex sameeyo dhawaaqyo aan kala joogsi lahayn, kadibna eedda qof kale loo saaro. Intaas kadib waxay ku dhex ordi jireen iskuulka iyagoo iska dhigayo inay suuxayaan, iyadoo ay u muuqato in nolosha bulsho ee Jeff ay si tartiib tartiib ah u hagaagayso. Haddana wuxuu ogaaday in hooyadiisa oo hore ugu soo kabatay balwadii daroogada ay dib ugu noqotay xaaladii hore. Wuxuu kula taliyey inay dhakhtar u tagto, balse iyada way iska dhigatirtay. Inkastoo uu arrintaasi ka walwalsanaa, Jeff wuxuu sii watay nolol maalmeedkiisii sidii caadiga ahayd. Maalin uu kalluumaysi ula baxay saaxiibadiis ayuu ku guulaystay inuu malaay qabto. Saaxiibadiis waxay ka codsadeen inuu sii daayo malaayga masaakiinka ah, balse Jeff si naxariis darro ah ayuu u kala jeexay, taasoo si weyn ugu nixisay dhammaantood. Muuqaalka xiga, afarta saaxiib waxay ka fikirayaan kaftan weyn oo lagu gelin karo buugga sanadlaha ee iskuulka. Intay arrintaasi ka doodayeen, Jeff ayaa soo jeediyey fikrad ah in sawirka lagu daro dhammaan sawirada kooxaha kala duwan ee iskuulka, inkastoo uusan xubin ka ahayn midkoodna. Kooxdii waxay u arkeen fikraddaas mid aad u wanaagsan, waxayna si wadajir ah ugu heshiyeen in la fuliyo. Maalintii xigta ayay qorshahoodii dhaqan geliyeen. Jeff waxaa lagu daray sawir kasta, halka dadka kale ay dhammaantood dhool caddeynayeen. Isaga wejigiisa wuxuu ahaa mid aan wax dareen ah muujinaynin oo deggan. Markii iskuulku dhammaaday, Jeff wuxuu John geeyey gurigooda, isagoo si xamaasad leh ugu sheegay aabihiis inuu sanadkan ku biiray kooxo badan oo iskuulka ka jiro. Nasiib daro, aabihiis wuxuu ku mashquulsanaa muran kale oo kala dhexeeya hooyadiis. Murankaas ayaa ugu dambeyntii John ka dhigay mid aan raaxo dareemaynin, sidaas darteed wuu iska cudurdaartay oo guriga ayuuna isaga tagay. Dhan kale, Jeff weli si qarsoodi ayuu ula socday orodyahankii uu horey ula dhacay. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo saaxiibadiis la jooga ayaa si lama filaan ah orodyahankii meesha ugu soo muuqday. Mike ayaa salaamay isagoo ugu yeeray Dr. Matthews, waxaana markaas ogaanay inuu yahay dhakhtarka qoyskooda. Markii dambe Jeff guriga ayuu ku noqday, wuxuuna mar kale arkay waalidkiis oo murmayo. Aabihiisa ayaa markaas dhalo khamri ah soo qaatay si uu naftiisa u dejiyo, balse Jeff ayaa si qarsoodi ah ugu xaday. Laga bilaabo maalintaas wuxuu bilaabay cabidda khamriga. Maalintii xigtay, Jeff iyo saaxiibadiisa ayaa iskuulka ku sheekaysanayay. Markii uu u soo dhawaaday arday ay isku fasal yihiin oo daroogo ka ganacsado, wuxuu tusay mindi yar oo jeebka lagu qaato, taasoo uu sheegay inuu ka helay aabihiis. Kadibna mindidii ayuu isku jiray, wuxuuna bilaabay inuu dhiiggiisa nuugo. Kooxdii oo dhan marka laga reebo Jeff aad ayay u argixeen, waxayna go'aansadeen inay meesha ka tagaan. Muddo kadib, Jeff wuxuu noqday qof si dhab ah ugu tiirsan khamriga, xitaa marar qaar isagoo sakhraansan ayuu iskuulka imaan jiray. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu ka qayb galay safar iskuulka oo habeen iyo maalin socday oo loo aaday Washington DC, halkaas oo uu qol la wadaagay Charlie oo ahaa ardayga keliya ee madowga ah ee fasalkooda dhiganaya. Jeff ayaa si qarsoodi u fiiriyay Charlie, kadibna si lama filaan ah ayuu u weydiiyey su'aal aad u qalafsan oo ahayd inuu xubnaha gudaha ee qofka madow ay yihiin isla midabka xubnaha qofka caddaanka ah. Charlie markii hore aad ayuu ula yaabay su'aashaas, balse maadaama uu u muuqday qof hore ula qabsaday su'aalo cunsuriyad u dhow, wuxuu doortay inuu iska dhaga tiro. Maalintii xigtay, iyagoo waddooyinka Washington DC maraya, wiilasha waxay ku kaftamayaan fikradda ah inay waraysi la yeeshaan madaxweyne ku-xigeenka dalka si ay ugu qoraan wargeyska iskuulka, halka kuwa kale ay kaftan u arkayeen. Jeff si dhab ayuu u qaatay, wuxuuna aaday qol yar oo taleefon laga waco, wuxuuna xiriir la sameeyey Aqalka Cad. Arrinta la yaabka leh waxay noqotay inuu ku guulaystay inuu helo ogolaanshaha lagu galay dhismaha. Isaga iyo Charlie ayaa gudaha u galay Aqalka Cad, waxayna heleen fursad ay si kooban ula hadlaan madaxweyne ku-xigeenka, taasoo si weyn u farxad gelisay. Kadib safarkaas farxadda badan, waxay dib ugu noqdeen guryahooda iyagoo aad u niyad wanaagsan. Si kastaba ha ahaatee, farxaddii Jeff muddo dheer ma sii waarin, maadaama aabihiis u sheegay war culus oo ah in isaga iyo Jos ay qarka u saaran yihiin furiin. Warkaas ayaa si qoto dheer loogu murugooday Jeff. Muuqaalka ayaa markaas u wareega maalintii ugu dambeyntii la daawacay buugga sanadlaha ee iskuulka. Wiilashii ayaa qosol la dhacay markii ay arkeen sawirka Jeff oo ka muuqda sawir kasta oo ku jira buugga. Intaas kadib, maclimadda ayaana ogaanayso in Jeff uu si ula kac ah ugu soo muuqday dhammaan sawiradii buugga sanadlaha ahaa. Markaasay qalin marker ku madoobeynaysaa wejigiisa. Dhan kale, Jeff waxa uu si sataraysaa ugu dhex milmay Murugada ka dhalatay furiinka waalidkiis. Isla waqtigaas saaxiibadiis waxay isugu yimaadeen meel, waxaana u imaaday qaar ka mid ah ardayda kale oo ku jeesjeesayay iyaga oo sheegay inay noqdeen kuwo caajis badan maadaama aysan Jeff la joogin sidii hore. John ayaa dareemay caqabadaas, wuxuuna sharad galay inuu Jeff ku qancin karo inuu suuq weyn dhexdiisa ku sameeyo matalaadiisii suxdinta been abuurka ahayd dhammaadka isbuuca. Nelson arrintaasi kuma farxin, sababtoo ah wuxuu dareemay in ay Jeff ka dhigteen qalab ay ku maaweeliyaan naftooda. Si kastaba haatee, John qorshihiisa kama noqon, wuxuuna Jeff siiyey lacag si uu ugu qanciyo inuu aqbalo. Markii maalintii dhammaadka isbuuca la gaaray, wiilashii waxay aadeen xarun wax laga dukaamaysto. Halkaas Jeff wuxuu mar kale sameeyey matalaadiisii suuxdinta, halka saaxiibadiisii meel ka durugsan istaageen iyagoo ku raaxaysanayo daawashadiisa. Midkood xitaa wuu duubayay muuqaalka, halka Jeff uu si tartiib ah si uu ugu noqdo dad kale madadaalo. Arrintani muddo ayay socotay, balse ugu dambeyn Jeff wuu ku daalay. Waxa uu bilaabay inuu garto inaanu dhab ahaan saaxiibo u ahayn wiilashaas, balse uu u yahay wax lagu qoslo oo keliya. Dhibaatadiisa waxaa sii kordhisay markii uu guri ku noqday oo hooyadiis u sheegtay in furiinkii si rasmi ah loo dhameeyey, islamarkaana aabihiisa uu guriga la wareegi doono maalmo yar kadib. Iskuulka oo dhan wuxuu ku mashquulay ka hadalka xafladda qalinjibinta. Intii lagu jiray sheekooyinkaas, Mike ayaa ku jeejeesay Jeff isagoo sheegay in aanan jirin gabar diyaar u noqon lahayd inay xaflad la tagto. Hadalkaas ayaa Jeff ka xanaajiyey. Markaas ayuu si toosa ugu tagay ardayad cusub oo la dhaho Bridget si uu ugu casuumo xafladda. Markii hore way diiday maadaama uu caan ku ahaa dhaqamo yaab leh, laakiin ugu dambeyn wuxuu ku qanciyey dabeecaddiisa qosolka badan. Ugu dambeyn habeenkii xafladda ayaa la gaaray. Jeffna wuxuu goobta la imaaday Bridget, taasoo si weyn ugu yaabisay saaxiibadiis. Hase yeeshee markii la gaaray waqtigii qoobka ciyaarka, Jeff xiisaha ayaana ka dhacay. Sidaa darteed ayuu cudurdaar sameeyey oo goobta uu isaga baxay, isaga oo Bridget keligeed kaga soo tagay goobta. Maalintii xigtay markii uu iskuulka ka soo laabtay, wuxuu arkay hooyadiis oo alaabteedii ku guraysa gaari. Waxaa soo baxday in iyada iyo Dave ay ka guurayaan guriga si ay ula noolaadaan qaraabadooda. Arrintaasi qalbijab ayay ku riday, sababtoo ah waxay ka dhigneed inaanay joogin maalintii qalinjibintiisa. Inkasta oo uusan murugadaas wejigiisa ka muujin, haddana markii ay baxeen ayuu si xooggan u ooyey. Markii la gaaray maalintii qalinjibinta, Jeff ma muujin wax farxad ah, balse aabihiisa Lionel ayaa goobta joogay si uu u dhiirigeliyo. Lionel wuxuu u sheegay inuu ku faanayo wiilkiisa, wuxuuna sidoo kale siiyey furayaasha gaariga qoyska. Fiidkii isla maalintaas, John oo gaari ku socdo ayaa arkay Jeff oo keligiisa waddada dhinaceeda socda. Wuxuu u soo bandhigay inuu guriga geeyo, Jeffna wuu aqbalay. Intii ay socdeen, John wuxuu arkay dhiig ku yaal cidyaha Jeff, balse wiilkaasi si degan ayuu u sheegay inay riinj yihiin. Waxyar kadib waxay gaareen guriga Jeff, kaasoo ku xasuumay John inuu gudaha u soo galo si ay biir u cabaan. Laakiin isla markii ay gudaha galeen, John wuxuu dareemay inay wax khaldan jiraan maadaama guriga oo dhan mugdi ahaa. Cabsi darteed wuxuu go'aansaday inuu baxo, isagoo sheegay in hooyadiis sugayso. Isla daqiiqadaas Jeff wuxuu u soo qaatay ul bir ah, isagoo damacsanaa inuu gadaal kaga dhufto John, balse waxyar kadib ayuu maskaxdiisa bedelay oo uu ogolaaday inuu baxo. Maalintii xigtay Jeff wuxuu qaatay gaarigii aabihiis, wuxuuna bilaabay inuu magaalada dhex wareego. Intii uu waday wuxuu la kulmay nin safar raaca oo la dhaho Stephen. Markaas ayuu gaarigii ku soo qaaday. Filimka ayaana dhammaanayo iyadoo qoraalada dhammaadka lagu sheegayo in Stephen aan mar dambe la arag. Sidoo kale waxaa lagu xusay in Jeffrey Dahmer la xiray sanadkii 1991-dii, islamarkaana uu qirtay dilkii 17-ka wiil oo dhalinyaro ah. Filimkan waxaa lagu magacaabaa My Friend Dahmer. Waan kaaga mahadcelinaa daawashada. Nagu soo bir oo subscribe dhah channelka Wida Filmada, like saar muuqaalka. Mahadsanid.